Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada kanaalka Magool. Waxaa runtii halkan igula sugan Cabdiwahaab oo ah runtii falanqeeye iyo saxafi ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalada xilligan ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya dalka Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafadiisa, gaar ahaana Israa'iil. Soo dhowow Cabdiwahaab, maxaa ka cusub Bariga Dhexe? Trump waxaa la leeyahay markii uu fashilmo wadahadaladii Islamabad ee dalka Bakistan, muxuu yahay qorshaha uu hadda ka fikirayo?
Waa mahadsan tahay Maxamed, adiga iyo guud ahaan saaxiibada daawadayaashana aad baan u salaamaynaa. Maxamedow, horta dagaalka Midowga Yurub iyo ama guud ahaan caalamka oo kaleeto, Trump tusaalaada usoo qaadatay, new Donald Trump wuxuu raban ma garan karo. Matalan hadda dadku ku agdhow dhow, yani matalan Aqalka Cad ee uu joogo oo kaleeto, hadda waxaa jirto dhowr qol oo ku yaala White House ama aqalka hadda waddanka Maraykanka, gaar ahaan qolalka dagaalka laga maamulo, oo Trump inuu gala loo diiday. Yani waxaa jirta, Maxamedow, marxalad xasaasi ah. Aqalkaas wuxuu leeyahay meelaha mukhaabaraadka Maraykanka wax allaala wax dhacayo iyo wax walbay ka daawadaan bay leeyihiin, howlgalka meeshuu marayo, taatikada ciidanka Maraykanka ay adeegsanayaan. Marar qaarkood marka waxaa laga baqay matalan inuu yidhahdo, inuu arko markab dowladda waddanka Iiraan ay leedahay oo meel iska lugeynayo, inuu yidhahdo Iiraan ma garaac inuu yidhaahdo, laakiin garaacidda markabkaas la garaaco musiibaa ka dhalan karto. Ninkan dee taatika militarina ma lahan. Sidaas daraaddeed marka Trump, Maxamedow, waxa uu yahay iyo waxa uu rabo inuu sameeyo cid taqaana male. Tusaale, xabad joojinta kor muxuuna lahaa? Iiraan baa la baabi'inayaa, dhulkan dhigayaa ku laba 15-tii kunoo sano waa saacaddaa la fiirsanaya. Soo yiri may, xabad joojin baa jirta. Adduunkii oo dhan baa yaabay. War ninkiina lahaa qiyaama dhacaya, yowmal qiyaamana lahaa, doomsdayna lahaa, buu yiri may, wada hadal baa jirta. Wada hadallada ha jiraane, shuruudaha lasoo bandhigay uu ku qancay baa haddana yaab sii lahaa. Marka Trump nin la saadaalayn kara maaha. Laakiin dabcan ra-iisul wasaaraha Bakistan waxaa la gorinayaa, horta waa inaan Bakistan horta waa inaan ogaanaa, Maxamedow, Bakistan laba siyaasadda waa labo. Militariga waxay aad ugu dhow yihiin hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka ee FBI da la yidhaahdo. Nimanka siyaasiyiintana waxay aad ugu dhow yihiin dowladda waddanka Shiinaha. Waxaa kale waaliyahan ogow, Maraykanka Shiinaha isma arki karaa. Marka waa siyaasad ila meereyso weeye. Laakiin haddaad Trump i weydiisay iyo waxa uu dagaalkan marxaladiisa, Trump la saadaalayn kara ma aha. Dagaalo weyn oo dhacan waa dhici karta. Maxaa yeelay, Maxamedow, hadda maraakiib badan oo dagaal oo dowladda waddanka Maraykanka leedahay ayaa la sii wadaa oo gobolka lagu sii wadaa. Hadda Maxamedow, nin nabad rabo oo xabad joojin u heelan, sidee maraakiib usii daabuli karaa? Marka su'aalo badan baa, marka walwal badan baa jira, Maxamed, nin la saadaalayn kara ma aha.
Waayahay, haddaynu eegno dhinaca Yurub, waxaa maxaa dagaalkan qaab dhismeedkooda iyo siyaasadoodii iyo aragtidoodii muxuu ka bedelay?
Wallahi Maxamed, wax badan baa isbedelay. Dad saaxiiba ahaan jiray oo ciishoomilih ahaan jiray oo dharka isku bedelan jiray oo islahaa haddii qiyaamaha dhacayo kaama harayo islahaa baa runtu timaaday. Maxaa yeelay Yurub hadda Maraykanka dagaal xun baa ka dhacay. Tusaale ahaan, Trump waa ninkii yidhi, waxa uu si weyn uga faallooday, wax kale iska daa meesha maraysaan kuu sheegayayo, inuu ka hadlayo Emmanuel Macron, madaxweynaha waddanka Faransiiska, xaaskiisa habeenkii siday u seexdaan. Yani heer yani waxaa la yidhahda waxaasoo kale dagaashaanshiyad dee nin madaxweynaha nuclear power ah, veto power Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kale, islaantiisii isagu si u seexanayaan, waxaa Donald Trump ka galaa la isweydiinaya. Marka Yurub horta waxay ogaatay Maraykanku inuu khiyaameyn jiray. Waxaa jirta mogta, Maxamed, oo qof Soomaali waxay tirahdaa ninaad kabtiisa tolaysa ayaa isaguna kafantaa tola. Yacni isaguna wuxuu diyaarinayaa kafantii kuga aasi lahaa, adiguna kabtiisa ayaad tolaysaa si qodaxda uu uga badbaado. Marka Yurub aad bay isku diyaarinaysaa. Qaarkood isku mowqif maaha laftirkood. Qaar waxaa jirta qaba Maraykanka siisib in laga wareego, qaar waxaa le maya, waxaa laga yaabaa in qof kale fiican inuu yimaadaa dhici karta. Marka dagaalkan dee Maraykanka iyo reer galbeedku way ku kala guureen, NATO iyo reer galbeedku waa ku kala guureen. Jarmalka oo kaleeto hadda waa qodob gaaraan ka dhigi doonaa kulley su-aashan xigta. Faransiiska dhinaca uu socdaa, Ingiriiska dhinaca uu socdaa. Saddexdan dal baa ugu xoog badan Yurub haddaa maqashid iyo NATO waa Turkiga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka, wax noocaa weeye. Mid walba meel bay u socotaa. Gobolka Bariga Dhexe cid walba dan gaara bay ka leedahay. Nabadda hadda la wado cid walba dan ujeeday ka leedahay. Marka Yurub haddaa weydiisay, dan walba aragti gooni ayuu leeyahay, laakiin dan kala qaaqaadayna su-aasha kulle ku imaan doonta.
Waayahay, waa mahadsan tahay sidaa usoo koobtay. Muxuu yahay qorshaha Jarmalka oo aad hadda soo qaaday? Muxuu dabacsan yahay?
Maxamedow, Soomaalida waxay tidhaahdaa hadday foolo timaado gudo qarsoomay harta.
Haddaad aad maqasho alla qof cawradiis asturay baa leh, waxaa la yidhi dhakhtar baa meesha soo geliya. Haddii meeshu ay foolo timaado, daba la qarinaya waqtigee dhime. Haddii caafimaad meesha soo galo, xubinta si walba ay ahaato, waxaa waa la qaadayaa moogta. Marka Yurub, Faransiisku ee waddanka nira Jarmalka wuxuu bilaabay, Maxamedow, guud ahaanba warshadihii caadiga ahaa, kuwii dharka iyo kuwii wax soo saarka, kuwii beeraha, wixii oo dhan baa la takhaluusanaya 80%. Uktub hada, 80% warshadahaas, Maxamed, waa la kansalaya.
Maxaa nolosha ku Soconaysaa haddii beerihii iyo warshadihii dharka soo saaray iyo kuwii kale oo agabka kale soo saarayay, maxaa lagu bedeli doonaa?
Maxaa loo bedelaya? Waxaa lagu bedelayaa horta booskoodi waa buuxaa mar walbaba. Maxaa yeelay waxaa jirta mararka qaar shaqa hal qof uu qaban karo, laakiin de marka faaji faaji jirto oo kale, saddex qof aysa ka dhiibatee. Hal xafiis oo bariyo shan qof ka shaqeynaysa, hal qof baa joogi kara, ma ogtahay? Warshadahan intooda badan waxaa lagu bedelay warshadihii, waa la bedelay horta qaarkood, waxaa loo bedelay warshadaha hubka. Dadkan waxaa lagu dhiirigelinayaa inay warshadaha hubka u shaqo tagaan. Matalan, Maxamedow, waxaa lagu kala dooransiinayaa adigoo aan ciidan shuqul ku lahayn, haddii aad warshada hubka ka shaqaynaysid, bishii $2,000 baad qaadanaysaa ilaa $3,000. Hadduu mushaarkaaga shirkadahan caadiga marka ka shaqaynaysa $1,000 haddaad qaadanaysay, haddii aad ka shaqaynayso warshadaha militariga 5,000 baad qaadanaysaa. Taa maxay keenaysaa marka? Dadkii in dhinaca warshadaha ay aadaan hubka soo saaraya. Maxaa laga wadaa? Jarmalka waxaa u cad dagaal soo socdo. Midda ogow, waddanka Jarmalka, Maxamedow, waxaa la yidhahdaa waddankii ugu horreeyay ee Yurub wax soo saara waay. Si kale aan kugu dhigo si dadku wax badan fahmaan. Hitler ninkii la odhan jiray, Maxamedow, waxaa la weriyaa taariikhda, ma aha Islaamka, ma aha taariikhda oo dhan, Hitler waa ninkii ugu horreeyey uguna dambeeyey Qur'aanka Kariimka ah. Waa 6666 aayadood waay. Waa ninkii teknolojiyadda waddanka Jarmalka wax ka keenay Qur'aanka. Waa ninka 6666 aayadood, aayad kastoo ka mid ah guri dhisay waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim maxaa laga wadaa? Wactasimuu bixablillaahi maxaa laga wadaa? Aayad kasta si macnaha Qur'aanku doonay u fahmaan Hitleraa sameeyey. Waana midda keentay in dowladda waddanka Jarmalka ama Yurub oo dhan waxaa la yidhahdaa ummul iqtiraac baa la yidhahdaa waddanka Jarmalka. Teknolojiyad oo dhan waddanka Jarmalka loo daba fadhiistaa. Marka iyagu marka waxay isku diyaarinayaan dagaalkii koowaad waa ku jabeen dabcan si meel dhexaad ah, kii labaadna dee waaba curyaan baaba laga dhigay. Marka waddanka Jarmalka, Maxamedow, wuxuu rabaa marka tan saddexaad ee soo socota inaan lagu jabin. Kow, waxaa kale uu rabaa, Maxamedow, adduunka haddaad rabto inaad ku noolaato wana power leedahay, xoog ciidan. Dowladda waddanka Jarmalka waxay leedahay hadda nin walbo dhalinyara oo 18 sana ilaa iyo 25 sana da'diisu tahay askari laga rabaa inuu noqdo. Yurub dabeecaddaas ma lahayn jirin markii hore, la soco. Waxay arkaysaa marka dagaal culus oo weyn oo soo socda oo ay tahay waddanka Jarmalka dadkiisa in laga badbaadiyo. Intaa waxaan kugu diraya, Maxamedow, shacabka waddanka Jarmalka 80% godadkii ay geli lahaayeen oo dhulka hoostiisa ahaa ayay diyaarisay. In ka badan 27 bilyan oo dollar ayay dowladda waddanka Jarmalka waxay ku bixinaysaa, yani waxaa loo yaqaano shatar gabaadka, madaafiic iyo gantaalada laga galo. Marka waxay dareemaysaa colaad culus. Colaadaas intay ka imaanaysaa? Colaadaas ma aha in iyadii Maraykanka dagaalamayaan, mana aha in iyadii Israa'iil ay dagaalamayaan. Jarmalka wuxuu ka welwel qabaa Ruushka. Labadii maray Jarmalka jabeen, Ruushkaa jebiyey. Hitler Ruushkaa jebiyey, markii ku horeysa Ruushkaa jebiyey. Iyagu marka cadow aan Ruushka ahayn ma laha. Marka waxay ku tusaysaa dowladaha Yurub oo dhan, haddaad Faransiiska igu Jarmalka weydiisay, halkaasuu maray. Laakiin Faransiiska, Ingiriiska iyagu maxay rabaan? Soo dhawow.
Waayahay, Jarmalka oo aan ognahay dagaalkii labaad ee adduunka sida uu ugu jabay, kuma jiro waddamadan la yidhaahdo veto powerka oo shanta ah. Asagoo aan veto power ahayn, dunidana aad moodid in hubka dhigis waddamadii lagu sameeyey uu ka mid yahay, sidee mar kale kor ugu soo kici karaa oo u noqon karaa waddan weyn oo ku haminaya dagaal soo socda inuu ka fikiro hub samaysto?
Horta maanaad mahadsan tahay. Waa su-aashaas, waa su-aal aad u qiimo badan, welibana xasaasiya. Aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahadinaya sida adeed u tahay, Maxamedow. Waxayna dib u laabanaynaa. Horta waxaa la yidhaha ninkaan abaalka lahayn eyga ka roob. Jarmalkaan dib u eegno. Jarmalka inuu maanta dowlad noqdo, horta uu xoog yeesho, Ruushka ka dambeeyey. Waad la socotaa markii dagaalkii labaad 48-dii uu dhammaaday.
45.
48-dii haa, dabcan 45-tii haa, 45-tii haa, uu dhammaaday. Jarmalka labaa loo qaybiyey, waa la kala qaatayba. Qaarna Ruushkaa qaatay bariga, qaarna waxaa qaatay nimankii Maraykanka galbeedka qaatay. Ruushka wuxuu yidhi markii dambe, waraadha rag waa jabi jireeye da, wuxuu yidhi aan isku darno in Jarmalka ay maanta dowlad Noqdaan sababteeda Ruushka lahaa. Maanta cid waxay ku neceb yihiin Ruushka. Faransiiska waxaa jirta hadda ka hor inuu Ruushka soo weeraray. Faransiiska hadda ka hor waxaa jirta inuu Jarmalka soo weeraray oo dhul ballaaran oo Faransiiska ka tirsan uu Hitler qabsaday. Ruushka ka difaacay oo Faransiiska u xoreeyey. Faransiiska maanta adduunka ugu neceb yihiin Ruushka ugu neceb yihiin. Intaa markaan ka gudubno, Jarmalka haddaba la socotaa waddanka labaad Yurub, waddanka ugu dhaqaalaha koowaad waay. Xataa marka Jimciyadda Qurumaha ka dhacaysa, marka la shiro, waxaa yidhahdaa 6 plus 5 aa lahaa, 5 plus 1 aa lahaa, six aa la isku dhahaa. Haddaa maqasho, yani iyadu dhaqaalay meesha ku joogtaa, laakiin waxaa laga mamnuucay inaan hub samaysan karin. Waxay hadda waxaad moodaysaa inay jibinayso. Bale hataa Ruushka iyo Shiinuhu waxay leeyihiin waxay Jarmalka samaynayso waxay ka soo horjeedaan yani heshiisyadii Qaramada Midoobay. Marka hadda waxay ku jirta wadamada dhaqaalaha ugu sarreeyay ku jirtaa, oo dee Yurub ayadaa ugu dhaqaalo badan, iyaga uguna macno badan. Laakiin waxay rabtaa maadaama markii hore caskariya la jibiyey, hadda inay khilaafka iyo de cid walba hadda xeerkii Qaramada Midoobay cid walbaa jibinaysa. Marka waxay rabtaa in dhallinyaradeedu ay hubka. Midda kale, Maxamedow, de shalay baan jabay isuma dhiibo adduunka. Ya shalay baan jabay oo waa fadhinaya haddaad tidhaahdin, de cid ku kicin mayso. Midda kale, dee jabidda iyo guuldaradana, Maxamedow, cidna dhakhtar uma soo qorin. Marka waa laga yaaba inaaba booska Maraykanka ka gashaba. Adduunka la isma baryo, Maxamedow. Adduunkan barya iyo isii iyo amaahi ma aha. Adduunka xoog wax lagu kala qaataa. Qiyaas adiga hadda Afrika oo dhan hal wadano hal cod oo veto power male. Ingiriiska oo dad gebagiisuba, Ingiriiska shacabka Oromada Itoobiyaanku, Oromada Itoobiya ku nool iyo shacabka Ingiriiska way isleeyihiin. Waa 60 milyan iyo 60 milyan weeye. Haddii aan Oromada badnaynba, Ingiriiska oo dhan aad aragtay veto power buu leeyahay. Yani qiyaas marka adduunka barya iyo wax isii iyo waa hurdaya iyo af lagu tuugsaday isuma qarin karo.
Ingiriisku markuu ahaa dunida.
Ha, laakiin maanta suu yahay. Nacam, waa dhacay sooma maanta. Maxaa digay Maraykanka inuu dhaco?
Waxaa la oran jiray Keliya oo aan calankeeda qoraxda ka dhacay.
Qoraxda kama dhacdo. Qoraxda ka dhacay maanta miya?
May.
May yaa yani fiiri waqtigiisa Macniyan, macnawiyan, Ingiriiska macnawiyan buu joogaa.
Weli awoodiisa way joogtaa soo.
Awood maanta uu macno ku leeyahay Ingiriiska, walow badan ku duulay hadda qasmiya haro. Ingiriiska hadda waa dabadhelifyada Maraykanka ku lambar one ka yahay.
Way Cabdiwahaabow, markaad
Marka waxay isku diyaarinaysaa kolley xoog iyo de sidii ay dhulku qabsan lahayd iyo sidii haddii Qaramada Midoobey ay burburto ay u sii xogaysan lahayd ayay ku talinaysaa marka.
Marka aad isku soo duubto, guud ahaan Yurub sidee isugu diyaarinaysaa haddii dagaalkan sii socdo?
Horta Yurub gudaheeda waa loolanka jiraa. Faransiisku wuxuu rabaa inuu isagu Yurub hogaamiyo. Wuxuu isku arkaa awood aan la loodin karin, dad ilbax ah, dad tiradoodu ay sii kordhayso ayuu isku arkaa. Ingiriiskuna wuxuu isku arkaa isaguna dee waddan gaboobay oo xog ogaal ah oo caalamul islaam iyo ummadda la rabo in lagu duulo iyo isaguna uu khabiir ku yahay, qabaa'ilada kala garanayo, dadka dagaalyahanada ah iyo kuwa kala garanaya. Jarmalka isaguna wuxuu rabaa, maadaama hadda Yurub uu joogo, Maraykanka NATO kasii cararayo, isaguna wuxuu rabaa inuu isagu powerka noqdo oo awoodda sare yeesho. Faransiiska iyo Ingiriiska markale waxay ka sameyn yihiin labadooduba nuclear power, laakiin Faransiisku, Jarmalka nuclear ma haysto. Marka waxaan marka cid walba marka waxay rabtaa in iyadu ay hoggaanka qabato, laakiin su-aasha waxaa waaye in intee la eg bay Maraykanka horta intaan la gaaray waxa la dhisay wax cusub, in intee la eg bay Maraykanka ka maarmi karaan? Taasaa su-aal weyn u baahan. Kama maarmi karaan baa la odhan karaa ilaa iyo 20-ka 10-ka sane soo socota haddaanay tashan kama maarmi karaan, kama maarmi karaan. Maxaa yeelay shirkadaha lacagta oo dhan Maraykanka laga leeyahay asalkooda ama sheerkooda, teknolojiyadooda oo dhan Maraykanka laga leeyahay 70%, saldhigyadooda oo dhan 80% Maraykanka fadhiya. Marka way adag tahay inay laftigooda isnaba macan ahaan bay u jiraan iyo dee dad soo taliyay adduunka soo maamulay, gumaystayaal oo raagay weeye. Laakiin macan ahaan hadda markaad eegto, way awoodda wax ku loolamayaan NATO iyo Yurub, mid walba waxay rabtaan iyadoo hogaamiso. Laakiin markaan eegno Jarmalka u badan, maxaa yeelay Jarmalka waxaa dal lagu hogaamiya, Maxamedow, dhalinyarada. Waddan walba intuu dhalinyarada ka dhalinyaro badan yahay, waddanka kale waa ka fursad badan yahay, waana ka xoog badan yahay. Hadda Talyaaniga oo kale meed warkiisa maqashay? Maya, dadkiisu way sii baabaayaan, dhalinyaro male, dadkii gaboweyn way sii dhimanayaan. Laakiin Faransiiska oo kaleeto iyo Jarmalka oo kaleeto aad aragtid dad badan bay leeyihiin. Laakiin guud ahaan nin walba loolan ayuu jiraa. Midda kale, waxaa dhammaaday, Maxamed, wixii la oran jiray isku hadlayn. Cid cid isku hadlaynaysaa maanta ma jirto, waayo qofkaad isku hadlaynayso dan buu leeyahay, Maxamedow. Saa dan wuu ku oran karaa haddii kuma rabo dee.
Waayahay, dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo dalal kale oo gadaal ka taagan iyo siyaasado kale oo caalam ka socda, guud ahaan markaad isku soo duubto, muxuu dagaalkan halkee ku dambeyn doonaa adigu qiyaasta?
Dagaalkan, Maxamedow, de horta dagaalkan waxuu ku dambeyn doonaa waa iska garanayaayo, waad ogyahay, horta waa dheeran doonaa. Laakiin de Maxamedow, marka qof Yani duulaan yahay oo dhul uusan isagu lahayn uu duulaan ku yahay. Maraykanka caalamka wuxuu ku leeyahay 800 oo saldhig buu ku leeyahay. Waa dowladda ugu badan ee caalamka saldhig military dowlad kule weeye. Marka Iiraan iyo xulafadeeda yani way dadaalayaan, awooddoodana waa muujiyeen. Tusaale ahaan, taariikhda markii ugu horreysay reer Yemen, waa taqaan Xuutiga, ayaa Maraykanka dagaal faraha le iskala gubtay ayay la galeen. Waa cidda keliya. Trump markuu taladii yimid wuxuu ku yiri, "Xuutigii jaxiimaan ku furayaa," buu yiri. 5 bilood kadibna nimanka Xuutiga la yirahdo waxay suuro geliyeen Trump inuu gobolka Bariga Dhexe uu imaan waayo ilaa inuu iyagu la heshiiyo mooyaane. Uu markii dambe meel fagaare ku yiri, "Yaa raggu waa geesiyada, la soco, waa niman adag, waa garacnay, laakiin waa weli waa soo jeedaa, waa rag adag." Trump sidaa leh. Waa nimanka Yeman maamulaya iska gaajaysan oo 6 sano qaad fadhiisto aad aragtay, weli aad aragtay. Marka waxaad aragtay markaad Xamaas oo Gaza ku kooban aad eegto sida isaga dhicisay. Yani Xamaas waxaa ku duulay Maraykanka oo keliya maaha, Israa'iil keligeed maahayn, caalam carab can bikrati abiha weerar ugu jiraan. Yani waana Gaza waa la taqaan, waa 300 kilomitr weeye. Marka dabcan waa ku jabi doonaan. Mid ogoowayo, Maxamedow, fooshu way dhib badan tahay. Matalan oo kaleeto, markuu qofka ama xoolaha qofka dhadiga reer dumar, yani xoolo iyo qof wuxuu ahaadaba, markuu fuulanayo way dhib badan tahay. Qofka madaxa waranaya, wuu soconayaa, wa foolaa socota, foolaa socota. Qaramada Midoobay hadda cusub markii la dhisayay, dagaal ba'an baa dhacay, lagu hoobtay baa dhacay, mid koowaad baa dhacay, mid labaad baa dhacay, la isku rogmaday baa dhacay. 100 sano hadda marka lasii cagcagaynaya, awood cusub baa soo socda. Ruushka oo kaleeto ciidankiisa mataqaana intuu ahaa? 10 milyan oo askari buu Ruushka haystay 80-meeyadii ilaa intuusan Midowga Soviet burburin. Reer Kazakhstan iyo Tajikistan iyo waxaasoo dhan Midowga Soviet bay ka go'een. Marka waxaad awoodaysaa Maraykanka calankiisu inuu sii dhacayo, sida Ingiriisku buu u baaba'ay berigumiisu ahaa, Faransiisku buu u baaba'ay, Hitler iyo Jarmalka bay u baaba'een, way baaba'i doonaan. Laakiin Iiraan iyo gobolka ba caalam islaami waxaa la odorosaya, Maxamedow, wax hadda aanan muuqan inay soo baxaan, awoodo badan caalam islaamiya, dunida in dib loo qaabayaa imaan doonta. Laakiin dagaalkan wuxuu ku dhammaan doonaa Maraykanka iyo xulafadiisu oo meel cad maray. Weliba Maraykanka iyo Israa'iil inay kala guraan u badanta. Dagaalkan horta Israa'iil wata. Dagaalkan sidiisaba ma aha dooq Maraykanku uu leeyahay, ma aha dooq wadamada reer galbeedku ay leeyihiin, ma aha. Israa'iil baa wada. Israa'iil in intee leegaya sii joogi doonta? Haddaan diinta Islaamka dib u eegno, Israa'iil dowladaha Ilaahay siiyey 100 sano ma gaaraan, bale 90 sano ma gaaraan, tan 78 sano ay maraysaa. Marka waxaa bilowday marka dagaal. Dagaalkana Ilaahay baa sheegay subxaana watacaala, dagaalkan wuu socon doonaa baa la yidhahdaa ilaa iyo dhagxaanta iyo geedaha ay yidhaahdaan qofka Yahuudiga ee gadaashiisa ku jira yidhahdaan, "War qof Yahuudiga gadaasha jooga kaali dil." Wuu socon doonaa dagaalkan. Qaabka loo wada fariisin doona waa la sheegay, siduu Ilaahay u tilmaamay buu hadduu socdaa. Laakiin de siyaasadaha kale caalamka iyo dowlado badan cusub inay hadda soo bixi doonaan dabcan waa laga yaabaa. Laakiin dagaal intuu maalin dhacdama, sababtoo ah dagaalkan mushinkiisu waa Israa'iil. Israa'iil colaad la'aan ma noolaan karto. Iyadoo colaad uma roona, nabad joogto aan uma roona. Waxay ku noolaan kartaa maa beena, yani wax u dhahay colaad iyo nabad, oo ah colaad nabad, dagaal yaroo kooban, colaad nabad. Matalan ninkii Ben Gurion la oran jiray waxaan aasaasay, wuxuu mataqaanaa ummul carabiya buu yiri, laa taqra'u shaya, waxa ma akhriyaan, wa in taqra laa tafham buu yiri. Waxaa kaloo yiri, yani haddii akhriyaan ma fahmaan. Waxaa kaloo yiri, haddii aan ahaan lahaa buu yiri, eeg waadaas 48-dii buu yiri ninka, wuxuu yiri, haddaan ahaan lahaa buu yiri hogaamiye Muslim ama Carab ah, ma aamineen buu yiri qof Yahuudiya oo Israa'iiliya. Marka waxaad dareemaysaa dagaalkan marka dadka wada harbu wakaala lahaa. Laakiin kan hadda aan u jeedno ee Maraykanka waxa uu dhahay, dabcan shaki kuma jiro in dadka Muslimiinta ay ku guuleysanayaan, Iiraan xulafadeeda ay ku guuleysanayaan. Iiraaniyiinta laftigood, Maxamedow, caqiiday wadaan, waxay ku leeyihiin Islaamka haddaan u eegno, 300 oo sano Caraba maamuleysay, laga soo bilaabo Nabi Maxamed calayhi salaam oo isagu rasuulka Ilaahay ahaa. Waxaa ku xigay Turkiga, 1000 sano ayuu Islaamka maamulayay. Marka waxay kula markii Bershiyiinta.
Oo waxay leeyihiin fursad baa Waqtigii.
Yes, ha. Weligeenaaba Nabi Maxamed cali Islaamku waa jiray baa Ruumna la oran jiray. Ha. Marka way jirnayo, waa inaan mar labaad dib intaan usoo noqono, waa inaan markan Bershiyaanku markan waa inay Islaamku iyagu hogaamiyaan.
Waay, Maraykanka iyo Iiraan wadahadal baa u bilowday. Haddana maantoo kale warbaahinta waxay qoraysay in Iiraan ay aad uga shakisan tahay Maraykanka. Muxuu yahay waxa Etoobiya?
Fashil u dhekaas, waayo de Maxamedow, Maraykanku waa lima taquluuna maa laa tafcaluuna weeye. Waxa uusan rumaynan ku sheegaya. Matalan waxaa soo qoranaysaa, waa ku dilayaa, lacag baadan kaa qaadaya, waa ku burburinayaa, shuruudahana wataa baad u geenaysa Donald Trump. Bas okay ayuu ku leeyahay, miskana gey. Miska marka la tago wuxuu ku leeyahay, Intii adiga aa wadatay buu isagu kuga samaynayaa, iyadoo kulankii loo fadhiyo, iyadoo wadahadalkii soconaya, wuxuu ku leeyahay, "Maya, maya, waa inaad isdhiibtaa."
Waay, ma laga yaabaa
Fashil u dhow kole Talaadada iyo Arbacada.
Weerar culus oo ka culus kii lagu qaaday February 28-keeda, mid ka culus lagu soo qaado oo dib dagaal ku xumaya?
Shaki taas waxaa laleeyahay khubarada iyo dadka cilmiga ku takhasusay iyo dadka xogogaalka iyo mukhaabaraadka markaad aragtid, shakiba ma gelinayaanba. Wax shaki la yidhaahdo inuu because xabad joojintii baan weli suura gelinba. Min hadda aynu hadlayno Libnaan xabad baa ka socota. Marka waxyaabay lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa Libnaan xabad inay ka joogsato. Dhinaca matalan oo kaleeto, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda waddanka Iiraan Maxamed Baqari wuxuu yidhi, Trump wuxuu yidhi maalintii toddoba jeer buu been sheegaa buu yidhi. One day, one kasta, maalin kasta ama saacad kasta toddoba jeer buu been sheegaa buu yidhi. Marka qof wixii aad ku heshiiseen aadan fulinayn, inaad usan fulinayn, inaad og tahay inuusan wixiiba fulinayn, see kula heshiinaysaa? Marka waxaa waqtiyaa la iibsanaya, Maxamedow. Maraykankan waxuu soo dayacartanaya maraakiibtii laga gubay, ciidan buu soo aruurinayaa, dhaawacaykiisu meel geysanayaa, waqtiyaan iibsanaya. Wax nabad la yidhahdo ninkii cilmiga siyaasadda iyo falanqaynta yaqaano uu fahmi karaa meesha nabad kama soo socoto.
Waa laisu diyaar garoobaya.
Nacam, ha.
Aad baa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiwahaab oo aan ka wareysanaynay bal Bariga Dhexe waxa ka socda, Yurub sida ay isugu diyaarinayso dagaaladan sii daba dheeraanaya, Maraykankuba laga yaabaa inuu mar kale dagaal xoogan isaga iyo Israa'iil ay ku qaadaan Iiraan, saameynta dagaalkaasi uu yeelan karo. Aad baa mahadsan tahay.